Waay Shakiiray, soo dhawow, soona qabso haddii Alla idmo. Waay, sheekadii xalay mise sheeko kaloo kasii waali cas yaa tee rabtaan? Caawa Muuse xaaladuu jeexjeexayna waan wadaa. Muuse xaaladuu jeexjeexeenna caawa waan wadaa. Shuushu, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa, ii waran walaalle.
Waan fiicanahay, maasha Allah. Alxamdulilah.
Subax miyaa mise waa habeen?
Waxa weeyaan wax loo kala garan waayey ina dhaqaaji.
Sheekhii ma degay? Sheekhi waxaan weydiin lahaa xilligan wax qaniini doonay ma tegey?
Haa, u tegi. Sheekhi bay kaa maraysin weyda caawa. Caawa sheekhi kaa wadi wey.
Ma weydiin lahaa unta sheekh, waa su-aal ceeb ma leh.
Ah, okay, ku soco. Shakiira.
Only waa One question weeye. Tiim adkaatay, tiim adkaatay, qofka Nairobi jooga. Waxaan kuri saa dambe waxaan u socdaa Jomo Kenyatta baan kasoo degayaa. Waa inoo iyo Nairobi, Kenya iyo baashaal wacan.
Maahe.
Bisink mad waaranta. Nin waxaan helay nin kukuuyaan helay.
Waay. Kuwii sanka waaweynaa.
Faaduma.
Haa.
Kuwaasi xitaa waa isku sii dayse.
Maxaa kaa gala?
Maalinta.
Maxaa kaa gala khasaalada adeerkaada?
Waxaan ka baqayaa inaad yaa khasaaradaa buste ku soo maydho, buste inaad ku soo maydhaan ka baqaya. Yaa Ilaahay amarkiisa ku dhac iska sawirka.
Haa, khasaaladeydii baan shidayaa shaashada garaaca.
Aada wey, shaashadu way fadhida. Ku soco Shakiira, ina dhaqaaji.
Lulu, waan ku sugaan dadka salaam. Faadumo ay hay qasbin. Faadumo ay wadanka laysma qasbo, qur baa la joogaa, wadan free country baan ku noolahay. Hay qasbin.
Waayo hee, salaanta ila masaajid annagu ma nihine. Waxaad samaysaa.
Walaal waxaan dadkan salaami u kaay.
Salaan haddaad doonayso eeraboodadaa la hor istaagayo dadka soo degaya la soo dhaweeya la salaam.
Airportka waa laysoo sakuuradka ay xidhaya.
Waaye, ku soco.
Assalaamu calaykum walaalahayga qolka ku jira 1200, salaan ka soo go'day kashka iyo laabta baan walaal idiin soo gudbinayaa oo ku qoran yahay magacayga oo dhiig lagu bilaabay fallaadh jacayl dhex martay. Salaantaas oon hawada idiin soo marinayo dadka meesha ku jira, Ilaahay ha idin baarigo, ha idin barakeeyo. Faaduma waa waxa weeye waa cadowgeyga, waa jalas, quruxdeeday ka xun tahay because waxay ogtahay inaan ka sandheerahay, way san gaaban tahay, way ku neefsataa san kale camki.
Waaye, ku soco.
Faadumo kuma socon kara maanta because waxay af wax cunay xisho libaax bay saaka igu dhufatay. Faadumo tuuga, Faaduma
Yaa yaa ogaasa halka u duubay libaaxaan u diray. Ku soco. Ilaa hadda waxay xanuunaysaa.
Faaduma tuuga.
Walaalo ilaa hadda, walaalayaal, ilaa hadda waxay xanuunaysaa meeshaan libaaxa ka soo saaray.
Faaduma tuuga.
Kolba saasaan u eega uma libaax dhanba yaa.
Haa, bisink.
Markaasaan haddana isaa waa Shakiira. Ku soco Shakiira, ina dhaqaaji.
Aa sheeko Waan ku soconaya, waan ku soconaya, sheekada diyaar weeye, waan ku soconaya. Isug bal meel halkana nin baasoonu kala tagnay, meel igu dhufto adhaxda ay xanuunaysa. Salaan sare. Caawa sheekadaadii ka sheekeynaya waa sheeko xaaladuhu jeexjeexeen weeye, xaaladaha.
Waay. Adkaat.
Talow ma fadhiistaa mise iska jiifaa? Ii kala sheega.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhigay ku fiican tahay.
Wallaahi.
Shaah soo karsada, tiimadkaata soo dhawaada, shaah soo karsada.
Ma Haa.
Sheekada Shakiira. Shaah soo karsada, sheekada shaah ku soco.
Shaah usoo Shaah soo karsada, shaah. Wallaahi bilaa sheekadu waa cajiib. Anigu anigaygan horta magacayga oo saddexan waa layga cod, sheeg baa la yidhi, wax la qaranaya maaha.
Waay. Ku soco, ku soco.
Isugan fadhiistay. Allah, tu baas baa tahay, waagaan ku dhalayana aan iska seexda ay dhaanta.
Haa, iyo habeenkii haddaad seexan lahayd hurdo fiican baad seexan lahayd, laakiin wax ku fiican baad heshay. Ku soco.
Odayga aabbahay dhagaal aaweenkan guursanay. Sug, funaanad dhaxan aan xidha. Walaal, maanta maxay tahay dhaxanta? Hadda maanta dhan kuleel bay ahayd, hadda dhaxan baa bilaabatay.
Waa doobnimo.
Doobnimo naftii way diidantee. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shuun Xaaji Jaamac Dheere ayaa la yidhaahdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Da-daydu waa hadda aan idinla hadlayo 49 sano ayaan jiraa.
Waay.
Aniga oo gabadh yar ah, maasha Allah, aad u qurux badan, la dhashay sagaal wiil, anigu 10 aan ku ahay, la ii hanweyn yahay, hooyada iyo aabbahay aan number one u ahay oo la i jecel oo la i koolkooliyo, walaaladay saa ii koolkooliyaan, mid samadaa laga soo tuuro bilaa kaba ah.
Ha. Ha. Ha.
Oo nina
Ha.
bayac mushtara isnacay kaala iska arag ah ayuu Ilaahay samada intuu ka soo tuuray ayay gurigeygii agteedu bab ku soo yidhi.
Ha.
Waa ninku waa bilaa sallaan.
Adkaat.
Salaamu calaykum, waa reerkii. Wacalaykum assalaam, waa fiicanahay oo nabad iyo khayro. Wiilku wiilaan walaalanahay bay saaxiib ahayn. Salaam buu guriga u yimid, dee ninkii ishuu i geliyay daaq waxaa gabadhii la koolkoolinayo. Laba cishuu jeerada ii istaagay.
Haye.
Waan ishukaansanay muddo 5 bilooda.
Haye.
Jacayl baan gab ku idhi, jacayl buu gab igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku wuxuu igu yidhi maalinta dambe dhunkasho yaroo maaragtay ana raalli kahayn buu igu yar xaday oo halkaa geeska maaragtay.
Haye. Waay.
Farxad ku noolow xayaat. Waxaan ku idhi halkaa geeska wuu yidhi. Markaasaan intaan boodan guriga ku cararay yaan meeshii eegay, igamay go'in. Allabaayo baay, waa lay dhunkaday, allabaay lay dhunkay. 100 jeer baan habeenkii hurdaan ka soo toosa saan isku fiiriya. Muraayadiina waxaan haysan jiray isku daboolanoo biladaya la yidhahda, isku daboolanoo yaroo caaga igu jiri jirta jeebka.
Adkaat.
Muraayadii baan isku eegay, alla waa lay dhunkaday, ninkii bay dhunkaday baay.
Waay.
Muraayadii yaraad baan isku eegay, haddana waan dhigay, waan isku eegay, haddana waan dhigay.
Waay.
Habeenkii masaxan 12-ka habeenkii dambe adugu laba habeen dhaaf mayso, habeen kasta islama kulmi karna because hadday wiilal badan kula dhasheen markasta nin lama kulmi kartid.
Ha. Waay.
Marba been baan sheegaa. Adigu walaalkay oo aniga maarata reerka ugu weynaa oo isna gabadh la sheekaysan jira aan u sheegay.
Mm.
Waxaan ku idhi: "Walaalow dhegeyso, aadba heblaad la sheekaystaa waan ku ogahay, qumanay soo dhawow, heblaad la sheekaystaa waan ku ogahay, walaalow wiil baan la sheekaystaa, xaafadan aanu habeen kasta ma bixi karo."
Ha. Mm. Haye.
Markaasuu anna ii xilqari, anna waan kuu xilqarinayaa.
Haye.
Waaye walaalkay waxaan u dhigi jiray gurigeyga albaabka waxaan u dhigi jiray dhagax yar. Markay dabayle socotana waan aqaanaa, labada dhinac baan ka dhigi jiray dhagaxa sayan u shanqarin albaabka.
Haye. Mhm.
Laba dhagaxo yar kuuskuusan labada gees albaabkan ka dhigi jirso, haddii kale wuu isgaraacaya, qow qow, hooya soo kacaysa iyo aabbo.
Aad. Aad. Ha. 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 Haye.
Walaalkay wiilkii baan baray. Walaalka iyo wiilkana waaba saaxiibo. Waxaan kuri wiilkan la sheekaystay. Wuxuu kuri wiilkan waa wiil fiican, la sheekaystay, laakiin ha fogaanin buu igu yidhi, juqdayuu kula gelin, kaabadaa fadhiista.
Waay.
Lacagta faantadana walaalkay wuu isiiyaa. Kan wiisay wuxuu igu dhahdaa wiisay ba walaalkay, laakiin walaalkay reer magaal buu ahaa. Wuxuu ogaa malaha inuu dagaal dhici doono, la qaxi doono, qurbe la tegi doono, ninkii naagtu ay wax isla gadan doonaan buu ogaa walaalkay.
Mhm.
Tan fahmi waay. Wuxuu igu odhan jiray faantaada adigu iibso, ninka ha baryin.
Waay. Adkaat. Maya, wuxuu ka baqaya haddii habeen kasta faanta laguu iibiyo in lagu yidhaahdo adna faantadii bar soo celi. Inuu marka meelo kale ku fikiro.
Haa, faantaada iibso igu yidhi. Wiilkii jacayl buu geb igu yidhi. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, la'aantaa intaa ka badan ma noolaan karo.
Mhm.
Safar baan tegayaa, safarkaan Dubay taga, markaan soo noqdo waa ku soo doonayaa.
Ha. Waay. Shaashada garaaca asxaabi. Waay.
Bisinka waan ku soo doonayaa baa igu wardambeysay ani.
Adkaat. Horaad ka suuxday.
Ma ma maad aragtay marka gaalada qofta gabadha maarata dhaqanka gaalada dhaqanka reer galbeedka, ninku markuu faraantiga u soo taago uu hal jilib dhulka dhigto inay oydo, "Oh my God, oh my God, you will marry me," inay tiraa maaragtay.
Ha. Ha. Aad oo weyn.
Soomaalida nimanka lagu waa lagu guursanaya waxay xisaabinaysaa lacagtii meherkiiyo tii buraanburka iyo tii wadadii maalla. Waxaan ku yidhi anigu malaha waxaan ogaa inaan qurbaha iman doono. Waa anigii ku yidhi oh my God, ma runtaaba? Miyay soo doonaysaa hadda? Miyaad i guursanaysaa? Waa aniga ninkii hab siiyey, habtaydii buu meel alle meeluu geeyey waaye.
Mm. Waay.
Dubay buu tagayo, waa ka ii keenay taqam dahaba. Had taqamka dahab guur kuma jiraya.
Waay. Waay.
Walaalkii baan u sheegay, waxaan ku dahab baa laii keenay, sideen yeelaa? Wuxuu igu yidhi sariirta hooyo ay sariir hooyada waxay ku seexataa waa sariir culus, lama qaado.
Ha.
Wuxuu igu yidhi sariirta hooyo hoosteedaan ku koolaynaynaa buu igu yidhi, cidna ha u sheegin.
Mhm.
Walaalkay marka tuugma waxba igama baahan, isagoo gabadh buu wuxuu ku yahay jacayl buu gab ku yahay.
Waay. Waay.
Sariirta marka gabadh inan nala joogto way noo shaqaysaa, ma odhan kara inan dee dadka qofka duruufaysan yuu kula joogo jaariyad lama yiraa mogti.
Ha.
Inanna caawiso waxa nin faasaysta xaaba ma waaye dee, iyaduna xooggeeda leeda, anaguna lacagtaan leena.
Ha.
Ayaa waxaan ku uri guriga naga caawisa ayaa sariirta way subax kasta hoosteeda way tirtirtaa because board baa dhalanaya. Marka walaalkay wuxuu sameeyey kooluu kula dhejiyey dhaqankii dahabkaa sariirta madaxeeda, sariirta hoosteeda kula dhejiyey.
Mhm. Waay.
Ninkii wuxuu waa laysoo doonay. Aabbahay wuxuu yiri gabadheedu way yarta, xageen ka yarahay? Waxaan tan soo booday maan ma yari.
Adkaat.
Ma yari aabbo, ma yari aabbo, ninka waan isjecelnay aabbo, ma yari, anuu waan weynahay.
Aabbahayda muxuu odhan karaa?
Waxba.
Wiil reerkii waxaa la isugu daray siin iyo meher baa laysugu raaciyey, ballantii baa la qabsaday, meherkii baa laysugu yimid, waa la meheriyey.
Maxaa markaa ku watay calaashaan ku eryayayo xad ya madaxa xuu kuu cuncunay?
Berigii aad guursatay Faadima wixii ku waday baa i waday, walaalaynu hayne.
Dee anigu waan weynaayo, anigu maan ahayn intaas maan ahayn.
Dee amba waan weyne, waxaan ku dher iyo naagitoona yaryaraysi male.
Anigu Waa waay kulley madaxa taxabtaa kugu badatay.
Distina distina yaraan hilib lama qaadi waayo, naagina yaraan nin ma qaadi weydo.
Waa cuncun baa fiic fiic cuncun baa. Waay Waay, maxaa jiray? Maxaa erayay Shakiiray odayga uga horbooday? Bal soo qora, ku soco.
Timadkaata qooqan baa ku badan. Waxaa dhacday in Allahuma mustacaan calaa maa yasifuun.
Waay.
Meherkii markuu dhacay, bahal aroos ah, sagaal gaari lay daba dhigay, lay hooyey, bahal guriyoo shidan, gabadhi caawisa adduunyo, nin i jecel.
Ha. Waay.
Ninkii waxaan kuri kaale iskaarag, jacaylaan dhammaanaynin, kalgacayl. Waxaan kuri habeenkaas israaca filim maanta hindiga casarkan ka sii akhrina adeer shaleemada derbiga. Filinkaasaa maanta soo galay, filimba filin. Waxaan ku iri cabitaan baan qaadanaa, sag fadhiisanaa ani isagu, jacaylba jacayl, jacaylba jacayl. Waxaa la gaar jaarku naga masayro, walaaladii naga masayraan, aniga isagii nolol. Waxaan ku iri bahalkii baasaboorka Madoobe dheere ahaa Dubay igu gee, dahab ii iibi.
Waay.
Dahabka waan qaatay, dahabka kama tegin, dahabka waan qaatay, laakiin cidimay ogaan reerka walaalkeen sidii baan saaxiiboonay walaalka ilaa hadda.
Waay. Waay.
Waxaan ku naga masayraan arooskii walaalkay baa dhacay, walaalkii gabadhii buu guursaday, arooskii kaale arag. Waxaan ku ma anagoo si isugu fiican ayaa lootarigii xaraynay, Ilaahay baa nala abdheed gareeyey, masaan isku dhalon garaynay.
Mhm. Waay. Waay. Markii markiiba waxaad furatay bluetoothkaad furatay markaasuu waay.
Waxaan haa, maad waalan tahay. Waxaan ku arrintii baan abdheed garaynay oo kaale iska aragoo alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Qalbi ku yiri. Waay.
Waxaan ku idhi bahal walac
Waay, dadku u daadinaya shaashada garaaca. Waay.
Bahal walacaan ku idhi saas ula soo booday waa lay Ilaahay amarkii, jacayl kalgacayl, ilmo kalgacayl lagu dhalay qurux badana, bahal wiil oo Ilaahay wuxuu igu irsaaqay qurux badan oo farxad badan, ilmo yaroo isagoon 40kiiba ka bixin hadaaqaya.
Waay. Waay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waan dhalay, haddana waan dhalay, shan wiil baan isku xijiyey.
Waay.
Waxaan waa here dhegti weeye, hooyaday baan yaa maarata bareejeeyey.
Waay.
Ilmihii lixaad anoo caloosha ku wada ayaa waxaa dhacday ninkii Ilaahay
Markaa guriga TV idiinma oolin miyaa?
Maya, maya, TV annaga isu ah, TV waxaad ka sheekaysa shaleemada haddaan ka nimaadna annaga isu TV.
Okay.
Ilmihii lixaad markaan dhalay, ninkii waxa uu businesskii baa u ballaadhay.
Waay.
Waxaan u ahaa faxal baan u ahaay, kaale iska arag, aad buu u fiican yahay. Maxaan ku nolol baan iskaga noolahay, meel ay ilmahaas ku koreen ma ogaado, gabdhaha caawiya. Waxaan ku waan dhalaa ilmahaas, waxaan ku dhinaa naas iyo mooyo inta badan waa layla hayaa.
Waay. Maasha Allah.
Waxaan ku idhi alxamdulilah. Ninkii Dubay buu tegay, businesska u ballaadhay, wuxuu furtay carwooyin badan buu furtay, kaale iska arag. Waxaa dhacday, waxaa lagu yidhi hooyadii macaan, ninkan aad buu i jeclaa, aad baan u jeclaa.
Waay. Waay.
Hooyadii isaga dhashay macaan ayaa waxay ku tiri: "Hooyo, anu guri baan kaligay deganay, gabdhihiina way iga kala dareereen.
Haa. Waay.
Gurigu waa cidla.
Waay.
Hooyo, cidlaan dareemayaa.
Waay.
Gurigana waa gurigan hooyaday ay lahayd, caruurtaydu ay ku dhalatay, idinkaa idinku wada dhalay.
Mhm. Mhm.
Gurigan inaan ka guura ma doonayo, adna faamilkaagu waa faamil weyn.
Waay.
Gabadh baa jirta walaashay dhashay oo baadiye degan.
Waay.
Way caawinaysaa, laakiin sharad waxaa layga dhigay inaad adigu guursato."
Waay.
Markaas umul baanahay oo ilmaha yaray wuxuu jiraa, adigu iska dhe, adigu markaa ma gaadhin sanad.
Haa.
Wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Gabadhayda waan jeclahay, ma guursanayo," buu yidhi, "hooyooy, laakiin annaga noo imo, annagaa ku haynayna."
Mhm.
Islaantii waxay tiri bal waxay tiri naagtii ninka soo kala dir, balaayo isku soo dhig, gurigana loogu keenay.
Waay.
Qol baa la siiyey, waxaa loo dhigay, waxaan ku yidhi sariirteedii, roogeedii, sijaayadeedii, dharkeedii, adduunkeedii, gabadhna u khidmaynaysa wax alla waxay u baahato.
Waay.
Ha iga aamusii carruurta, iga aamusii, dam alle idinka siiya, iga aamusii carruurta.
Subxaana. Waay.
Ciyaalkii qolka fadhigaa lagu ururiyey, ciyaalkii isku ururiyey, aamusiiya. Waxaan ku haddaan ku dhahdo hooyo seetay naa albaabka ha igu soo ballaqin, harxaha ka jabe, aayar soo gal, horta maxaad la sirqsataa, ma qalaafaad leedahay mise reerkiina wada qalaafana dir qalaafo waa aniga reerkayagii.
Waay.
Islaanta haddaan ku dhahan ku caawiya, alla xaasidnima ii tuujinaysaa, xaasidnima ii tuujinaysaa, arxaha ka jab, alla muruq bay ii gelisay. Waa islaanta guriga ma rabto.
Waay.
Islaantan guriga ma rabto, waxay rabtaa guriga inay ka tagto, ma doonayso halkan.
Maad laag kaga saartid? Laag baan kaga saari lahaa aniga iyada iyo eedadeedba.
Haa, ma doonayso.
Waay.
Haa, wiilkan wiilkeedu wuu dareensan yahay islaantu waxa soo dhex maran iyaga isla og, anu ma ogi marka.
Waay.
Waxaan ku uri hooyadaa way danqanaysaa haddaan la hadlee. Wuxuu igu yidhi islaanta adu ha u tegin, ha u tegin, waa wuxuu ogyahay moogtahay, ha u tegin buri hooye maxaan ku dhahaa gabdhahan u dir buu yidhi.
Ha. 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 Mhm. Waay.
Labaad gabadh baa ka imanaysa baadiye habaryartay dhasho oo caawinaysa oo u imanaysa oo qolka la soo degaysa buuri iyada la degaysa, xabad sariir oo kalean u keenayaa. Waxaan rabaa qolka fadhiga, waxaan ku fadhigeena wuu weyn yahay, inta laga qaado fadhiga halkan lama geyn karo qolkan kale.
Ha. Waay.
Markaasuu yidhi amarkay ka soconay fadhiga qayb baa ma tuuray haddaan ana waxaan isir waxba isku taagan iska daa.
Waay.
Markii dambena waan anigana lootarigii durbi waa xareeyey.
Waay.
Walac baan ahay.
Waay.
Anigoo walacoo dhiigu 150 yahay islaantii oo igu soo taagan ayaa gabadhii timid miyiga ka timid.
Waay.
Gabadh yaroo miskiina
Mhm.
hadlaynin, cid waxba ku darsanaynin, ida badan, salaad badan baa gurigii timid.
Hee. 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 Maasha Allah.
Islaantii waxaa ka soo hadhay farxad, rayn rayn, sheeko, qosol, hooyo hooyo, beerka beerkiisa hooyo. Hadda carruurta wiilkeeda dhal hooyo male ogow.
Adkaat.
Hooyo qalbiye, hooyo ilaahay baa ii kaa keenay hooyo, markaan ku helay baan nastay, kaale hooyo soo fadhiiso, naa u keena maraq, naa u keena geerisaliin, kaale. Gabadhii bay dadka u adeegaysaa.
Adkaat.
Wiilkii markuu yimaado ilaa baleeg baleeg, waxaasaan dhalaa annaga, waxaasaan dhalaa, ma mooda annaga ina dameerna dhaleen, waxaasaan dhalaa eeg ilaahay baa soo.
Markaa reer qansax iyo reer qurac baad qiyaastii kala tihiin.
Haa, reer qansax iyo reer qurac baanu kalanay aniyo duqdu iyo reerkuba.
Waay. Waay. Inantan timina waa inan reer qansax la ah.
Waxaan ku anigu marka Inantu haa dee habarar bay u tahay, walaasheedna way dhashay ree besay u tahay, laakiin isku reer qurac maaha. Saddexdeed waxaan kalnay qurac iyo qansax iyo meygaag.
Haa, waa reer meegaag inantu.
Haa.
Meegaagna caawa waa qaran cusub ee ku darsada. Waay.
Meygaag ku darsada waa habeen dhaweydba hadal ay qolkeena la keenay, xataa hees baa lagu soo daray. Hees ma xustaa hadal ay Farxiya keeni jirtay jah ma xustaa?
Haa. Ee ifka nolosha.
Calaashaan jacaylkayga jah gabadh baa ku soo dartay heesta xataa. Hadallo badan adkaatay meel aan laga odhanaynin TikTok ma jirto iyo caalamkaba.
Okay. Aada wey.
Caawana waxaan ku idhi waa meygaaga ku darsada.
Meegaaga qaato. Waay.
Caawa meygaaga hala qaato. M Gandi waan kuu taaganahay suldaan.
Soo dhawow qolka ku soo dhawow, subscribe na saar. Waay.
Waxa dhacay xaajigayga subscribe ha ku qasbin ninkayga ka xishooyaa.
Imka anti oo qolka Shakiiraan kugu rifi haddaad subscribe saari weydo. Waay, ku soco.
Calaykum asalaam ifka nolosha soo dhowo qalbi. Waxaa dhacday in anigoo walaciyo sakaraad la ah islaantii ay gabadha xayeysiinayso buu ninkan ii yeedhay.
Waay, thank you walaalo imka.
Wuxuu igu yidhi dhegeyso walaalay.
Waay. Haa.
Hooyaday waa ruux weyn, ha ka ficil qaadanin, waxba ha odhanin, hadal wanaagsan uun dhe.
Haa. Waay.
Waxay ku tiraana dee ciyaalkaaga iyadooda weelka ku ilo waay waan waaba hooyaday oo kale aan ku dhigto waxba dhihi maxaa uma idhaaba dee.
Waay.
Waayahay buu igu yidhi. Wuu iska tegey, duway buu iska laabtay.
Waay.
Wuxuu maqanaa 3 bilood oo adeegu soo dirsanayay, anoo 4 bilood markaa ahoo de walaci markaa ka sii baxayo. Islaantan waxu kuma darsan, markaan la hadli waayo ayay istiraahdaa malaha dee ay aragtay inaan qolkay ka soo baxaynin ilmahana laga hayo.
Haa.
Gabadhan yarna isakay jeclaatayba ay habaryarta u tahay ayay ii timaadaa ay tiraahdaa naayaahe
Haa. Ee.
maxaa isku dayeysaa maanta ilaan qolkun baad ku jirtaa. Talabaad waxaan ku weydiiyey bay tiri, waxay odhan jirtay muxuu ahaa ilmaha yaad ka boobaysaa?
Ee. De waa runteeda.
Yaad ka boobaysaa ilmaha? Naa ninkan kolley anuu reerkayga farac baanu leenahayo saddex kaluu guursan doona, carruur badan buu dhali doonaaye, iska kala yaree carruurta.
Haa.
Markaasaan kula intuu Alla isiiya waan dhalayaa, 20-kaba waan xidhayaa.
Alla wallaahi way kula talisay markaa.
Waxba ilamay taline, waxba ilamay taline, waxba ilamay taline.
Markaas qonkaga ugu roonay duqdu. Waay.
Waxaa dhacday inay maxaan ku dhahdaye saas ay igu tiri la tala kama ahe iyadu dana kale wada tahay.
Waay.
Waxaan ku yidhi edo 20-kaba waan xidhayaayo.
Haa.
Say tiri beer yar baan kaaga keenay sariibada cunwa kaas.
Waay.
Hadda markay doonto way tagtaa sariibadda way soo adeegtaa, markay wiilka aragtana sariirtay ku urureysaa, markaasay odhanaysaa Allah habeenkii xalayaa afka weyn ama gamin alla duudka laf dhabarta allalalala jilbaha laa ilaaha Ila Allahu Maxamed rasuul.
Waay.
Waxaan ku dhahay hadalka way qurxinaysaa xataa markay leedahay rrrr. Hadda waxaa timid cayl la qurxinay moogtahay shar la dhahay acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Ha. Hay.
Waxay dhahaysaa markay kacaysaa la jilbaha way ku daraysaa markay kacayso. Waa markay wiilka aragto. Marka kale sariibaday aadaa, cirkay ka baxdaa, dhulkay ka tagtaa. 12-ka maanta way socotaa.
Waay.
Waxaan ku uri wiilkii yimidoo islaantii dahab buu u keenayo, anna dahab buu ii keenayo. Tii yarayda iyadu dhashay ee ay habareerta u ahayd waxba muuna u keenin.
Ha.
Ninkani waa nin wax og moogtahay.
Waay.
Iyadaa waxay u islaanta siisay xidhooyo, waxba kuu keeni maayo adige, innagaa walaalay leene, waxba kuu keeni maayo ye, walaalnimo ma oga kani.
Waay.
Islaantii baa dhega siisay gabadhii.
Waay. Waay.
Dhegay siisay, anna gacan baan siiyey.
Waay.
Wacalaykum assalaam. Nayaana hadal kugu daalinina, waan dhalay, wiil baan dhalay.
Waay.
Meesha waa wada wiil la socoyaa.
Maasha Allah. Qaybtii wiilashu unbuu yaqaanaabay.
Qaybta wiilasha unbuu haa gaadhiga ku duqeeya.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday 40-kii anoon ka bixin waan ku tuurtay lootarigii.
Adkaat. Waa runteeda miyaad ka boobeysa?
Markaa lootarigii ku tuurtay oo waxaan ku idhi halkii aan sakaraad la ahay, islaantii waxay tiri gurigan maba doonaya, waxaan doonaya gurigayga laygu celiyo.
Waay.
Hooyo safar baan qaadayaa, safarkan markaan geeyo een soo noqdo ayaan ku rarayaa.
Ha. Waay.
Anoo 5 bilood uu baxay intuu maqnaa ayaan sii umulay, wiil baan dhalay. Intaa waa la ixininayaa oo balaayaa laygu wadaa.
Waay. Waay.
Toddoba wiil anoo haystaa, toddoba wiil anoo haystaa oo waxaan ku iri toddobadaa wiilba toddoba takhan buu ii iibiyey.
Ha. Ha. Ha.
Takhamna waa kii hore, takhamna waa arooska, sagaal takhan oo dahab aan haystaa. Waxaan haystaa Samsam line dahab ah.
Maasha Allah, waad ka fara qabsatay. Waxay u dhalaysa daa kastaaba waa takhamkaas markay dhasho ay loo iibinayay siiso.
Maya, lacag waa lacag waa iska haysanaaba, dahab maaha, lacag waa iska haysanaa, anagu waan buuxinaa alxamdulilah.
Waay, ku soco. Waay.
Ayaan war kugu daalinine, ninkii wuu yimid, wuu soo noqday, hooyadii buu raray.
Waay.
Islaantii bay naga tagtay, gurigoo dhan baan iska hagaajinay. Qolkeedii waxaan ka dhigay qol aan maarata carruurta ugu talay.
Way naga baxday islaantii.
Islaantii tagtay haa.
Madibalaqan. Waay. Allah ilaahay boga inooga tagtay.
Islaantii gabadhii ugu raray, waxay tiri hooyan waan fiicanahay, gabadhan baa i caawinaysa, hadda waan isfahanay, markaa waan iska tegayaa.
Hay.
Way tagtay. Aniga oo wiilkii yaraa xambaarsan ayaa gabadh igu tiri walaalay macaanay, ninkaaga xalay aroos buu ahaa.
Hay. Ha. Imise bilood baad umul tahay?
Hal sano, wiilku hal sano uu jiraa, wiila hadlaa hooyadaas hayaa.
Haa, triibkan waad yar kala bahalkeysa. Waay.
Maya, isagaa maqnaa, safar buu ku maqnaa.
Adkaata. Haa. Okay, sanadkaaba ma maqnaa?
Wax badan buu maqnaa. Anoo 5 bilood isugu tegay, anoo umulo ilmaha 8 bilood jiruu yimid, reerka horay ka raray, shaquu galay, gabadhii buu guursaday, waa la iisoo sheegay. Gabadhii marka la iisoo sheegay, anigu marka waxaan ahaa qof masayr badan.
Waay.
Wiilka aan xambaarsanay baan deydeeyaa.
Adkaata.
Wiilka anaa xambaar markaan ku wadaa, markaasaan hooyo Cabdiyo, hooyo Cabdi how nagaamu dharbaaxsha bab wiilka. Isaga baa hooyo haa ile hooyo hooyo hooyo. Ilmaha yara waddankeena kule saakan oo kale maaha moogta, waa ilma aqli badan.
Haa. Haa.
Dhabarkaan ku wadaa, isagii baan deydeeyaa gab gab guriga.
Hee, markuu ku dhahana feer baad ku aamusini.
Hooyo Cabdi awe, hooyo Cabdi awe, Cabdi o Cabdi o hooyo bab anagaamu aabbahayo doofaarkii ku dhalay laxda bab.
Markuu hee dhaho feer baad ku aamusinaysaa wayna baadi.
Markii haa.
Alla musawirku waa qayb waalida.
Wuxuu ahaa ilmo yar aqli badan.
Waa.
Waxaan ku idhi xaafadda ay deganaayeen iyo xaafadda aan deganahay wuxuu u socdaa basku, wuxuu u soconayaa basku dee 20 daqiiqo ka badan.
Ha. Waa.
Waxaan ku idhi wiilkii mar dambe ayaa wuxuu ileeyahay wiilkayga war hooyo soodiga xambaarsan.
Wallahi miskiinka yar baa gacan galay.
Intaan fadhiistay haa intaan fadhiistay oon cunuga dhulka dhigay wuu ooyey.
Toban markaas tantoomada laga jaray. Hee. Hmm.
Markaasaan soo qabsaday oo intaan naa siiyey aan fadhiistay oon shaydaanka iska naaray ayaa marka weligaa iyo allahaa hadday xaalad kula soo gudboonaato oo ninku naa kaa raaca ama uu guursado lama ooyo.
Hee. Hmm. Hmm. Mhm. Ha. Hmm.
Masayr wuu jiraa oo waad masayraysaa, laakiin lama ooyo oo maaragta dee qofku waa bini aadan moogtahay.
Hmm. Ha.
Yacni ana waxaan qaadan waayay ninkan saa isku jecelnahay oo isagu i jeceloon ogahay naftiisa maanta haddii dhiiggiisa haddii la jeexo dhulka lagu qoro magacayguu soo qorayaa.
Mhm. Aada weyn.
Shuun Xirsi dheeruu soo qorayaa.
Adkaatay.
Waa ka waxaan kuri aroosay, waxaan kuri telefoon baan u diray, wuu iga qaban waayey.
Waay.
Telefoon baan u diray, wuu iga qaban waayey. Waddadan ku dhacay.
Waay. Waay.
Ilmihii waan xambaaray, ilmaha madaxiisa hoos baan dhigay, dabadiisiina kor baan u xambaaray.
Ala.
Ma ogiba dee goran xambaaray.
Ilmihii foorar foorar bay u xambaartay.
Ilmaha madaxiisa waa hoos.
Lugihiisii garbahay ka soo riday, lugihiisii. Eeg iska sawiro, lugihii garbahay ka soo riday, madaxiisii waa laabaa.
Haa.
Walaa xawla walaa quwata.
Anoo socda oo gurigii ka tegay oo socda unbay gabdho alla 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 waa lay qabtayoo inta dhab la isiiyey oo wiil aan jaarnahay dhab isiiyey oo ilmihii layga furay, lay kaxeeye, la i fadhiisiiyey.
Waay. Hay. Waay.
Waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay walaal? Dhibaatada ku haysta maxay tahay? Ilmihii kuwii ma iga qaadeen?
Waay. Ah.
Lugtaan bartii ka qabsaday, waxaan ku tegay ninka gurigoodii.
Hay.
Saan u socday aan u socdeen u lugeynayay lugahayga iyo ciidda iyo boodhka iyo rafaadka aadan malaynaynin hoog iyo balambalka haysta carruurtii meel kuma sheego.
Ah.
Gurigii gaari ka leexan maayo, waddo ka leexan maayo, gurigii baan tegay.
Hay.
Gurigii markaan saa u hor istaagay ayaa waxaan ku idhi waaba iyadii oo xidhno u buufsan yahayoo kaale iska araga. Halkaa markuu iga arkay inaan soo galay
Waay.
isagii aan daaradda dhex maray.
Ugaasi maxaa ku tuurtuuraya? Marba qofaan kuu dejinaya si hore waan ku soo celin doonaa, hoos ii fadhi. Waay, ku soco.
Markuu arkay in aan gurigii soo galay intuu saa iiga soo horbooday, intuu saa iiga soo horbooday, ma hadlayo, ma qaylinayo.
Aha. Waay. Hay.
Thank you ladanayhun. Ma qaylinayo, ma hadlayo, hadal xun malihi, wax malihi.
Hay. Hay.
Waan eegayaa, indhahayga ma libiqsanayaan xataa.
Waay.
Islaantii hooyadii ahayd iyo gabadhii baa halka ka soo booday. Alla walaal, anigu shaqo kuma lihi walaal, shaqo kuma lihi walaal, anigu shaqo kuma lihi. Islaanta habar yartay i qasabtiyo hooyadii baa i qasbay.
Waay.
Anigu walaal ma guursanin ninka, anigu ma rabo walaal, iyaga ay guursaday. Hee unbay lahaayeen hayadhe, waxba walaal shaqo kuma lihi walaal, raalli ahaw. Thank you qurxee, raalli ahaw walaal, anigu ma guursanin walaal, anigu ma guursan wallaahi, anigu ninka ma rabo.
Waay.
Waa la igu qasba walaal, raalli ahaw, ceesho madax baan noqonay, walaashay baa tahay, raalli ahaw.
Waay.
Gabadhi halkan ay ka leedahay. Islaantii ma hadlaysa, guushay rabta way gaadha shib.
Waay. Mhm.
Isaga ilintu waxay ka leedahay ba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  ilintu ka leedahay korkiisa.
Anada ilmaha ma iska celiyo hooyadiis indhaada kac. Waay.
Saas ilintu ka leedahay. Wuu bacay, gaari buu wacay, waa la isoo kaxay, gaarigii baa la isoo qaaday. Walaalkay baan la hadlay.
Hooyadii baaskooladiisa la.
Walaalkaygaan saaxiibkayn baan la hadlay.
Waay. Waay.
Waxaan ku ihi walaal, hee buu yidhi.
Mm.
Walaal markaan idhi, wiilkii oo lalaya wuu i yaqaana, walaalkay oo lalaya oon kab la qabta lahayn baa ii yimid.
Waay.
Markaasuu intuu hab laabta i geliyey buu yidhi, walaal maxaa kugu dhacay? Saan ku idhi walaal maxaa kugu dhacay walaal?
Hay.
Markaasaan ku idhi walaal ninkii wuu guursaday, naag kaluu guursaday, walaala yihiinoo wakaa.
Mm. Hay.
Islaam baa u timid oo tiri, waryeyna kaa waalanin walaashaaye, ilmaha mar rasaasa yeeshay, mar rasaasa yeeshay. Dee waxaan ku idhi walaashaa ka warhay buu yidhi, iyo ku tiri naagtii iyo intuu soo kaxeeyey caruurteedii uu ii yimiday gurigii ii yimiday 12-ka habeenkii, walaalkay dhabtiisaan ku jiifay.
Hay. Ha. Hay.
Walaal buu igu yidhi, maanta toddoba caruura haysataa.
Hay. Mhm.
Aniga iga fur haddaad tiraa waan kaa furaya, waana ku biilaya ilaa aad ka dhimato, xoolahayga adaa iskale.
Waay.
Walaashay baa tahay buu igu yidhi, walaal wax alla waxaad jeceshaan kuu sameynaya, hadda iga fur haddaad tiraa waan kaa furaya. Hadday tiraa la joogna waan la jooga, hadday tiraa waa iska daaya waa iska daynaya walaal.
Waay.
Wallahi inuuna gabal kala gabal lama dhacayo igu yidhi, anigu waxba igama gelin buu yidhi walaal carruurta ani adaa walaashay buu yidhi, hooyadeena mar dambe ku dhali mayso.
Waay. Mm. Waay.
Waxaad ku qanacsan tahay ii sheeg buu igu yidhi, maxaad ku qanacsan tahay?
Waay.
Markaasaan ku yidhi ma ogeyd ninka jacaylkan isla soo marnay intaas nagu soo celcelinaya?
Mhm.
Haabaan haa buu yidhi walaal. Waxaan ku yidhi walaal saas uu ii galay, ma rabo, warqadayda iga qaad.
Mhm. Waay.
Walaalkay waa ka yidhi waaye, aabba ma raadin, cid ma raadinin. Ninkii uu telefoon u diray.
Waay.
Saddex su'aalood baan ku weydiinayaa buu ku yidhi, ma guursatay?
Mhm.
Suu yidhi waxaan guur maha walaal, waa lay qasbay buu yidhi. Isaga baa dhahay.
Hay.
War ama ha lagu qasbaa miyaan lagu qasbin, ma guursatay buu yidhi, haa ama maya, si or no.
Waay.
Haa, waan guursaday. Okay. Walaashay waxaan u baahnay warqadeeda.
Waay.
Walaalow, ma reer dhisan baad duminaysaa? Dhegayso buu ku yidhi. Adiga hooyada soo kulama qiimo badna.
Adigaa dumiyey. Haa.
Oo guriga hooyada qof wuu heliya daani walaashay baa la qiimo badan. Waxaad dhuraysa oo dhan buu yidhi aday kuu taalaa.
Aadan. Waay.
Ani walaashay say hooyada adig kuula qiimo badan tahay, anna walaashay way la qiimo badan tahay buu yidhi.
Waay, walaal wanaagsan buu ah. Waay.
Haa, dhaqankeedaad leeda dhiiggeeda malid buu yidhi. Walaashay maanta hadday waalato waxba u tari maysid buu yidhi. Maanta iyadoo fayoobabaad ka tagtay. Dadku way guursadaan buu yidhi. Oo guurka anu kuma lihi wax xaaraan weeye. Laakiin qofka hadduu raalli kaaga yahay waad guursan kartaa. Ama iyadaa sasaban kartood odhan kartay maanta hooyadii qof uu heliyaan doonayaa isbuucina 2 cishaan la soo joogaya, laakiin walaashay waa waali bay ku sugan tahay, walaashay warqadeedaan u baahanahay.
Waay.
Wuxuu yidhi ma idin iman karaa? Maya buu yidhi, walaashay kuma arki kartaa, noo imanin. Hadday tiraahdo ha yimaado waad iman. Iyadaan weydiin, wuu i weydiiyey, walaal ma inoo imaadaa? Maya baan kuri walaal.
Waay. Waay.
Wuu iska tegey walaalkay, hal dalqo warqa hal dalqo oo waxaa layga qaaday ninkii. Meherkaygiina wuu i siiyey.
Waay.
Wuu iska tegey, naagtii buu iskala joogay. Iyada qaybta gabdhuhu ka tumay.
Adkaat.
Gabadh bay gabadh adu uur bay u yeelatay iyadii.
Waay.
Guriga islaantuu la degan yahay, isbuucii ama labadii isbuucba hal mar buu carruurta u yimaadaa. Markuu imanayo carruurta anigu macalin dhashareer baan xidhaa.
Waay.
Walaalkay baan u yeedhaa markuu imanayo, walaalkay baan u yeedhaa, walaalkay baa noo yimaada. Wacalaykum assalaam. War waxaan ku idhi markaan 3 sano halkayga iska deganahay oo nina xog falimay, laakiin gabadh yar baan ahay.
Haa.
Gabadh bay u dhashay, gabadhii gabadh bay u dhashay iyadoo isagoo gabadh loo hayo oo waxaan ku idhi intaana uuna habeen ideynin, ama qoraal ha noqoto ama telefoon ha noqoto, laakiin aniga waxaan ku idhi abadan aslaxan, abadan aslaxan baan ku idhi aniga in la ila kaa wadaago ood igu tiraahda soo bari,
Haye. Haa.
soo bari waan seexanayaaye, xaajiyadii kalean la joogaaye soo bari, waxaa dhimashaan ka xigaa laa yumkin baan ku idhi.
Haa. Haa. Waay.
Soo bari waxa la yidhaha ma jirtaan ku idhi. Aniga jacayl baan isku guursanay, waad ogeyd baan ku idhi intaan isjeclayn yaa.
Soor ma qaataa tiri. Hambada ma Hambada ma cunaad ku tiri.
Haa, anu mihii beerka qadada lagu sugayay. Waxaan ku idhi waad iska adayada ku ogosha qof kale iska raadsoo kale guurso, laakiin aniga lagama yaabo inaad maaragtay aan ku ogolaado inaad soo bari igu tiraahdo.
Waay.
Wax kastuu sameeyey. Waxaan ku idhi walaal diintu ila hoos galay. Waxaan ku idhi dhegeyso, marna noqon maysid baan ku idhi Cismaan bin Cafaan iyo Cumar bin Khadaab toona noqon maysid baan ku idhi. Kuwaas caadiliin bay ahaayeen yaqaanato.
Aad
Waxa weeye waxaa la yidhi haddaad guursan kartaan ood cadil samayn karto ayaa la guursadaa, laakiin cadil ma samayn kartid adiga.
Haa.
Qofka cadil boqolka inta xataa iminka Soomaali niman iyo naaga isqaba xaas cadil midna ma samayn karo, because tanuu jeclaan, tanuu u badan, tanuu wax siin, tanuu la joogi, cadil ma samayn karo.
Aad u weyn.
Waxaan ku walaalo diintuna waxa weeyaan laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wascaha, soo ma?
Aad u weyn.
Diinteennu waxa weeyaan cusri maaha, waa yusri. Waxaan ku yidhi walaal raalli iska ahaw. 3 sano adigu buu gabadhii ku maqnaa, saddexdaas sanan hal habeen igamuu aamusin.
Waay.
Waxaan ku idhi ninkii wuu baxay, waxaa ku dhacay wadna xanuun baa ku dhacay miskiinka, Abudabi baa la geeyey. Abudabi buu ka soo noqday, wuxuu igu yidhi wadna xanuunkaasi wuxuu igu dhacay markaa adigu waayey.
Waay.
Waxaan ku idhi ani miyaan ku xumeeyey? Waa maya buu yidhi. Waxaan ku idhi adee hooyada anuu hayo oo nala joogto, hooyadaa gabadha ma kuu raadisay? Haa. Dee waxaan ku idhi gabadhii hooyadaana waad haystaa, gabadhi waad isku haysataa, iima dhadhamaysuu yidhi, ana adaan ku rabaa.
Waay.
Waxaan ku idhi inaan gabadha bini aadan fur ku idhaahdo oon guri dumiyo
Haa.
oon gabadhaa yara miskiintaad arkaysa maalintii mar rabada i haysay aan kaa furo nabsi galo lagama yaabaan ku idhi.
Haa. Waay.
Abadan baan ku idhi, haddana ilmo yar bayba ku haysaa, iska haysa gabadhaada, haddaad guur doonaysana mid kale iska guurso, aniga carruurtaydan iga badan baan ku idhi. Waxaan kaaga baahanahayna male.
Waay.
Ninkii haadhaad baa ku dhacay.
Waay.
Mid buu guursadaa, wuu ka tagaa, mid kaluu guursaday, wuu ka tegay, mid kaluu guursaday, wuu ka tegay, mid kaluu guursaday, wuu ka tegay, tu kaluu guursaday, wuu ka tegay. Naa magaaladii oo dhan buu garoob ka dhigay.
Haye, qasaaladaadii buu ka dhex raadinayaa.
Wuu guursaday ka tag, guursa ka tag, guursa ka tag, wuu daalay. Meeqa naagood buu guursaday, caruurtii midba halkan ku dhal, midba halkan ku dhal. 10 sano oo ninkaa kala maqnaynba carruur Wiilkaygu yaraa 11 sano iyo waxaan kuri bilo ayuu jiray.
Ha.
Ninkii intaa habeenigama quusto.
Haye. Waa.
Waxaan kuri gabadhii saddex gabdhood bay u dhashay, la kala teg. Islaantii dhimatay, miskiintahayd dhimatay, Allah u naxariistee.
Waa.
Gurigii wuxuu ku noqday isla gabadhii baa gurigii keligeed degan. Gabadhii miskiinad ahayd xaaladaa jeexjeexday, masayr baa dilay.
Waa. Waa. Waa.
Ninkii waa kan habeenii maalin marba naa guursanaya.
Aada weyn.
Naa waxaan ku idhi Ilaahay wuxuu qoro unbaa qoran ee.
Ha.
Ninkii waa ka gurigaysoo dhex fadhiistay. Wacalaykum assalaam.
Waa.
Waa ka yidhi dee 10 sano kadib waan dhimanayaaba haddaan ku waayo. Intaa ka badan ma noolaan karo. Way arkay inaanan nin rabin. Intaa ka badan ma noolaan karo wuu yidhi.
Haye. Haye.
Walaalkii baan la tashay, saaxiibka uun yeedhay, waxaan ku idhi saaxiib u dhegeyso. Ninkii intaa sidii buu ii daba ordayaa, mana quusto, maxaan sameeyaa? Ma rabtaa buu igu yidhi. Markaasaan ku idhi dee nabsigaasaan iska diiday, intaasuu ii daba ordaya, habeenna ma tago, maxaan sameeyaayo?
Haye.
Adiga tolkii baa wada fadhiistay, ninkii adalcumu ninkii soo celiyey.
Haye.
Waa 11 sano kadib.
Waa.
Dee waxaan ku idhi farxaddiisa qosolka goos dambeedka ayuu ka qoslayaa. Naag dambe xaaraan bay iga tahay.
Waa.
Naag dambe wala gulama guursado. Naag dambe ma rabo. Raalli ahow. Intaan ku idhi raalli ahow. Intaan ku idhi raalli ahow. Intaan ku idhi raalli buu saa nafta iga qaaday.
Waa.
Waan soo celiyey.
Haye.
Habeen walba waxaan ka waraystaa ilaa naagi ma aamusto wala naagi waa khasaarad. Habeen walba waxaan ka waraystaa khasaaradihii uu soo maray marba mid.
Adkaatay.
Taa ma jeclaatay?
Markaasay ugu fiican tahay.
Haa, taa ma jeclaatay? Ma jeclaanin. Waa halkii Faadimo khasaaradeydii buu raadinayay.
Haye.
Taa ma jeclaatay? Maya. Taa kale ma jeclaatay?
Haye.
Maya. Taa kale ma jeclaatay? Maya. Maxaad igu jeclaatood iigu xiistay? Waxaan kuugu xiistay.
Haye.
Wuxuu yidhi saddex nin ragii kama taga buu yidhi.
Mm. Haye.
Wuxuu yidhi gabadh sheeko macaan.
Haye.
Sheeko hadal murtiya ku hadasha.
Haye.
Cunto macaan.
Mhm.
Nadaafad badan.
Waa.
Laakiin nin buu yidhi 10 wiil wuu ka tagaa.
Waa.
Wuxuu yidhi kow waxaan kugu haystay sheeko macaani, hadal macaani, cunto macaani. Wuxuu yidhi adigoo dhan baa macaanaa. Intaan kaa maqnaa dhadhankaagii baan raadinayo waaye.
Wada macaan baad ahayd buu ku yidhi.
Dee waa cunto nadiif, waa waxay cunto macaan, guri nadiif ah, gabadh udgoonoo macaan iyo sheeko macaan.
Waa. Waa. Wada macaan.
Wada macaan.
Caawa sheekadan waxaa la yidhaahdaa sheekadii wada macaan. Waa.
Haa, gabadh wada macaan. Wallah beenta ma Faadimo waa jawaab ibtiro jah. Gabadh wada macaan.
Waa. Waa.
Wada macaankaagii baan dhadhankaagii waan waayey buu yidhi. Sabiibtii baan raadiyey. Wuxuu yidhi nag dhadhankiiba male buu yidhi.
Waa.
Intaan khasaare dhar ku soo maydhay.
Ha.
Wax khasaaladaadii ku nadiifa ma arag buu yidhi.
Hormalay maqlaa.
Haa.
Muxyidiin Umar waxaan baad noqotay.
Dee wuu ka laadlaaday, daayaa ka laadlaaday.
Rooxaan buu noqday.
Waa waa maxay gabadhan? Ma malab baa yacni lagu dul daadinayaa? Maxaa wada macaaneeyay adkaanta tani?
Muxyidiinow, waa wada macaan.
Ah. Adkaati wallaahi.
Muxyidiinow, maanta waxaa tahay nin boqola ah, gabadh sheeko macaan. Oo waxaan ku afka markay saa kuugu qosasho udgoonka ka soo baxaya, hadal macaan, cunto macaan, gogol macaan, wada macaan, ma nici lahayd?
Te macal anaa macaanaanaya sinu nacaya adkaati. Macal aniga igu dar.
Saad ku de wakaa ninkii marka kalgacaylkii baa biyo dhigay.
Haa.
Wacalaykum assalaam, quruxay soo dhawow. Ninka kalgacaylkii baa biyo dhigay. Ninka kalgacaylkii markuu biyo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan sidii isugu wacannahay. Ma idinla tahay inaan khasaalad kala xareeyey?
Haa, kii sideedaad.
Khasaalad ma xareyn haddaba.
Hee.
Waxaan tegay bahal dhakhtar ahe, waxaan ku idhi kinin yaroo habeenkii fiidkiiba hal xaba joldhuq la siiyaan soo gatay.
Waa.
Naagtii master baadiye, adduunku waxa u daran qof intuu baadiye ka yimid magaalo yimid.
Waa.
Telefoon bay ii soo dirtay.
Waa.
Waxay igu tiri naayaa, ninkii baad iga kaxaysatay, ninkii baad iga kaxaysatay.
Haa.
Walaal waxaan kuri kulli waaxid yarjic calaa aslo.
Waa.
Kan markii horeba anaa lahaa baan kuri khasaaladaydu ku soo tababartay.
Waa. Anaa indhaha u fiiqay.
Wuxuu kuu raacayba qalad bayd master baadiye.
Waa.
Ma ogtahay dhar magaalo waa la xidhan karaa, laakiin dhal magaalo lama noqon karo.
Aada weyn.
Si kastood uga timid aad isaga dhigtay reer magaal, Reebaadiyanimadu waxaan ku uri way soo maaxanaysaa sida biyaha.
Waay.
Waxaan ku idhi Mr. Reebaadiyo, way walaale cagadhigaan ku idhi geelaaga lagugu celinin, ninkan anaa iskale wax aqlahay xabiibi suu yidhi hee qalbi saasuu odhan jiray. Allah ilaah kuu naxariiso alla macadaabihii wala alla macadaabu ahaa kaasi.
Waay. Waay.
Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi qalbiyo macaan waa hadalba hadalku ka macaan yahay, soo noloshaydii matid hayaa kule adiga intaan ka dhimanayo.
Waay.
Weliba waxaan ka fikiraya xataa yacni hadduu maadaama aniga aan aad u jecelahay, hadduu xataa ninkaygu dhiman lahaa, waxaan dhihi lahaa 10 saac heela yar jooga isagoo meyda saan quruxdiisa u daawado.
Waay. Adkaat.
Kalgacayl aan u qabo.
Waay.
Jacaylkayga aniga isagoo carruurta way noo waaweynaatay, wiilashii wada guryo yeesheen, kii yaraaba bisaa nagu hadho jaamacad dhigta.
Waay. Waay.
Anigu waan yarahay jabiiba, cuntada fitamiin healthy foodkaan cunaa.
Waay.
Aniga isagu mar Dubay taga, mar xajiya, mar cimraysta, dalxiis taga, Switzerland taga, Canada taga, marba meel baan u soconnaa dalxiis.
Waay. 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 Mm.
Ma kala daalno, ma kala dharagno.
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa, waay.
Hee.
Ma laga yaabaa inaad odayga ajar ka shaqaysato xabad yar oo 15 jir oo dhisto?
Aad ku ajir laadahay.
Waay.
Allow allow hayga tusin, allow subaxi waa bukuur baan ku shiri jiray, allow hayga tusin naag, allow naag hayga tusin. Maxaa tiri ka ducaysato? Anigii baaba jabiibba ahe qalbigaa laga nool. Aan ku horta mid aan ku warramo.
Haa.
Waxa weeye qinaaca waa qinaacata nafs.
Waay.
Anigu waxaan isu arkaa gabadha adduunka ugu quruxda badan, adduunka ugu nadaafad badan, adduunka ugu fiican, adduunka ninkayga ugu xanaanaysan og, adduunka ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda fiican.
Waay.
Aniga isjecel naftayda 100%, ninkaygana waxaan jeclahay 100%.
Waay.
Sidaa awgeed ninkaygu marka ma bakhaarkii Cabdidheere bariis yaallaa see naa kale u siinaya ugu guurinaya?
Waay.
Talabaad baddu waa isku dhadhan, ama Muqdisho ka cab, ama waxaad ka cabtaa Berbera, ama Boosaaso ka cab, ama Jabuuti, baddu waa isku dhadhan.
Mm. Mm. Aada weyn. Aada weyn.
Marka anaaba ninkayga haysta oo jacaylkayga uu yahayo marra lugahaas igu hudaabiyo.
Maya, isku dhadhan maaha, way isku dhadhan maaha Shakira, way kala dhadhan macaan tahayo. Magaaladuu soo dhameeyey baadu kaaga soo noqday.
Maya, waxaan ku leeyahay baddu waa isku sidee u siin karaa dee?
Marka wada macaanay. Haa, aada weyn. Calaashaan waxaan ku uri maadaamaad weynaatay marka wejigu duuduubo meelo badan baa duuduubme.
Jacayl.
Mid yaroo kaa wadaysan haddaad siin lahayd odayga waad ka ducaysan lahayd.
Walaal isba Isba wuu duuduubmay walaal.
Waay waay. Waay.
Adkaatay, tani way fogaatay.
Isba wuu duuduubmay kowdhe walaal macaaney, annagaa duuduubkeena isgaranayna. Waxaa la yidhi xoorkii laga dhamay xagaa hore, xoorkii laga dhamay xagaa hore iyo xusuus baa geela lagu hargeeyaa.
Shakira, Shakira, waxaad waxaad ku jirtaa idinkoo wada idinkoo wada macaanaaday xilligay ugu macaaneyd baad ku jirtaan.
Miyaad waalan tahay? Waxaa la yidhi xoorkii laga dhamay xagaa hore iyo xusuus baa geela lagu xergeeya. Aniga isaga jidhkayagaaba isgaranay.
Xusuus baa geela lagu xir.
Haa, annagaaba isgaranayna. Eeg, qofkani qof anoo weyn i guursaday ma waa wiil aan yaraan jacayl isla soo bilownay, jidhkayagu waa isla koray, waan isfahmaynaa, urtayadii baa isdhex gashay, ciradaan isu xinaynaynaa.
Mhm. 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 Waa isku ekaateen, baa isku ekaateen.
Waa cidiyahan iska jarnaa, jacaylkii baa na biyo dhigay. Waxaan kuri wuxuu doonayaan garanaya. Hadduu hurdo xataa dhinacu u hurdo, hadduu wax diidan yahay barkintu ku xun tahay, uu isagoo hurdo laba mar qoorta saas qac ka siiyo, waxaan dareemayaa inay barkintu ku xun tahay, barkintaan ka bedelaya isagoo jiifa.
Waay.
Ku darso waa xilligaad jaaniska isku hesheenba.
Haddaan dareemo inay wejigiisa xaadir ka taagantahay inuu dhaxmoonayaan dareemayaa, markaasaan bustaa si fiican u huwinayaa.
Waay.
Cuntada markuu cunayo waxaan ka garanayaa dhadhankiisa inay cuntada ku socoto iyo in kale. Haddaan arko cuntada inay ku soconin, cunto ku socotaan isla markaa u boobsinaya. Waa jacaylkaygii, maxaa kugu dhacay? Are you crazy?
Waay. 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 Waay.
Marka walaal aniga isaga waa isla weynaanay, wiilkii yar ayaa annagaas ku soo hadhnay. Jacaylkayagii iyo kalgacalkayga nolosha waxaan soo marnaan ka sheekaysanaa. BBC dan sagaalka isla dhegaysanaa, banaanka intaan barandada dhigan laba jiimbaar baan isla dhegaysanaa BBC da. Markaasaa markay BBC da meel fiican maraysaan gacanta isku dhiibnaa, dhac qalbi ma ka waran kani maba sheekeyn yaqaanee maxaa loogu dhiibay? Horta yaa weriye ka dhigay kan? Waxaasaan reaction ka bixinaa marba qofkii weriye hadlaya.
Xan baad la waaweynaatay.
Laba kooboo shaahan isu dhiibnaa ya.
Waay. Xan baad la waaweynaatay. Waay.
Maxaan maaha, waa kalgacaylka, waa jacaylkay macaanaysaa.
Haa, haa, waa jacaylka macaan.
Waxaan ku idhi xataa eeg haddii laga gaboobo xataa maaragtay qaniinyada naftii baan dhabi dadkan waa nafis garanaya moogta, waa jidhis garanaya.
Waay. Haa. Aada wey.
Marka waan isu qoslaynaa eeg, waxaan ku idhi isdhunkana xataa macnaheedu waxa weeye taasi waa xoorkii laga dhamay xagaa horiyo xusuus baa geela lagu xergeeyaa, ma fahantay?
Mhm. Mm.
The love The love is my life, you understand, darling?
Waay.
Sheekadina halkaas ayay kusoo dhammaatay war.